Saddexdii tuulo oo Qaatumo kusoo noqdo golaha xildhibaanada Qaatumo kusoo noqdo, dadka Qaatumo hadda wax ku haysta inaan falanqeeyo idinkaa keenteen. Annaga Xasan Sheekh Maxamuudaan dagaal kula jirnay. Dagaalka markaan la gelaynana Qaatumo ma dhisnayn, annaga iyo dowladda federaalka is haysanay. Idinkiyaa meesha soo galay, waxaad tidhaahdeen Xasan annagaa kasoo horeyna. Kow idinka inaa idin dilna waaye. Marka ma aha dadka isdilaaya dadka madaxda ah iyo dadka odayaasha ah. Social mediaha waa golo gooni u dhisan oo baarlamaan ah. Golaha baarlamaanka nin walba qadiyadu ku difaacdaa. Qadiyadeena Puntland inaan difaacano xaq baan u leenahay. Saa noo falanqayseen inaan idiin falanqaynana xaq baan u leenahay. Dhegayso, haddaa walaala Deni soo hadal qaadaan oo aad wax ka sheegtaan, firdhiyaa dhulka yaala. Haddaa Puntland falanqaysaan, Qaatumaan falanqaynaynaa. Haddaad Hawiye u tagtaan, Isaaqaan soo kaxaynaynaa, qolalkeena keenaynaa. Ama walaalow, haddaa rabta Xasankaaga taageere, aniga Puntlandtaydan aa falanqaynaysa iiga leexo. Anoo Puntland hadda garyaqaan kuu sheegaya, Puntland qabiil ma laha, qof alla qofkii degan baa iskale. Shalay Siciid Deni wuxuu yidhi golaha deegaanka Digil iyo Miriflo way kusoo darsoomeen, haddana waxaan idin fariisinaynaa baarlamaanka Puntland. Ani anoo gabar reer Hiiraanaan baarlamaanka Puntland u socdaa, inaan fariistaan rabaa. Waa ku qasbana inaan Puntland iyo Siciid Deni difaaco, inaan federaalka difaaco, in qof alla qofkii Puntland wax ka sheegaya aan luqunta qabto. Ani Daaroodna ma aqaani, qabiilna ma aqaani, Dhulbahantana ma aqaani, Majeerteenna ma aqaani, wax Puntland la dhahaa aqaana. Marka soo dhawow, falanqada waa wada gelaynaa, hala adkaysto.
Hal point ma idinka dhex gala? Hal point ma dhaxa.
Jawaab in badan baan sugaynay, raalli
Anaa soo gabagabaynay.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Maya, garyaqaan oo kugu soo celina, dadku way caajiseen, 3 daqiiqa inay dhex gelinayaan. Ay, kingi bilow, kingi bilow, kingi bilow.
Waa mahadsanta walaal. Bismillahi raxmaan
Soo dhawow, yaantaana waa lagu waayay, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal. Horta aan kala qaadna bahasha. Puntland inay ku jirto mees oo siyaasadda Puntland ay noqoto siyaasad nooc kale ah, qof walba og. Ma reer Qaatumo la xagto ma aha kaas. Reer Qaatumo ma keenin waxaan. Fardhi hadduu Muqdisho tago, isimada Puntland dhan baa Muqdisho joogo oo tago habeenii maalin tago oo boqorka u dambeeyey.
Yaa xagxagtay marka reer Qaatumo? Maya, yaa xagxagtay dee? Maya, yaa xagxagtay? Maya, yaa xagxagtay? Su-aal waa, yaa xagxagtay reer Qaatumo?
Ninka ciyaal waa ninka ciyaal waa iska deji ninka ciyaal.
Maya, yaa xagxagtay reer Qaatumo? Ii sheeg. Annagu warqadaasaan falaqaynayna, wiilkaasaan su-aal i weydiiyoon ka jawaabay. Warqadaa falaqee, cid Qaatumo xagxagatay ma lehe. Warqadaa waxay kasoo dhegayso, warqadaa waxay kasoo baxday wasaaradda, waryaa dhegayso, warqadaa waxay kasoo baxday wasaaradda waxbarashada ee federaalka ee Soomaaliya. Mashaariicdii waxbarashadoo dhan Somaliland baa la geeyey, reer Soolna waxba lama siin. Taasaa laga hadlayaa, Puntland lagama hadlaya. Puntland wax ma xagxagato, Puntland gurigeeday joogtaa. Warqadaa falaqee.
Warqadaa falanqey, sax waay.
Warqadaa falaqee.
Doonaa ka hadlay ninka meeg ogolaada dee. Adinka reer Puntland nin camiraa rabtaan dee, ninka meeg ogolaada nala saarana meesha.
Ma aniga inaad igu soo boboodaan ama anigu warqadanna waa arkaya, waana falaqeynayaa, laakiin warqadan waxbaa ku hoos jiro, ma garanaysaa? Warqadan dowladda federaalka oo Muqdisho waxaa weeye budgetkii ay lahayd Qaatumo waa tii ataxaamada la geenayay degmada Caynabo ee Buuhoodle iyo gobolada Qaatumo oo dhan, waa tii la geeyey itixaamaadkii loo fadhiisanayay. Marka anagu budgetkeenii waxaa weeye in waanu gacantaanu ku haysanaa, wax naga maqan ma laha.
Garyaqaan oo hadda halkaa ka kacay oo nin reer Qaatumo xogogaal ah, lacagteeni nalama siin buu yiri, laakiin waa sugayna.
Oo caligari baa tahay, caqliga ka xoroobay, dhilla dhillo dhashay habeen walba.
Qol kale ku jirta.
Waxaa u kaadinaya marka waxaa weeye annagu
Qol kale ku jirta. Fiiri habar yar, halkaa waxaa ka kacay garyaqaan cid uga xogogaalsan ma leh. Wuxuu yidhi mashaariicdeenna hadda kabacdi 2025-kaa sugaynaa, waxba nalama siinin. Dhowr wiiloo reer Qaatumaa imaaday. Ha ishafrin, been ha iska sheegin, ha naftaada ha hafrin.
Been ha iska sheegin.
Owkaadi.
Firdhiya muxuu keenay? Noo waran, Firdhiya muxuu keenay?
Firdhiya wuxuu keenay mashruucyo badan.
Warkiinka xoogaa carabkaa weyn ma og tahay, maa naga daysaan waa weyn.
Dhagaxii Isbitaalkii weynaaba hadda laga dhisayaa degmada Lascaano. Mashruucyada hoos daba socdaan. Kambaniyaashii shidaalka qodi lahaa kulli waa Jabuuti kula kulmay, including safiirka Mareykanka oo safiirada Midowga Yurub.
Waxaa waye howlaheeni meel fiican bay noo marayaan. International community-ga iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo kuwa Soomaaliya daneeyaba. Khaatumo waa gobol weeye oo hadda la aqoonsan yahay. Marka dowladda federaalka, Xasan wuxuu ugu dhegan yahay ictiraafka Khaatumo waa arrin siyaasad weeye, magaranaysa? Xasan asagii baa doonaya inuu dhinac u socdo. Marka hal mid oo looga hadlay Firdhiya waa jiraa. Firdhiya waxaa ku jira fudeed. Mar horena waa lala hadlay, isimada iyo garaadada waa lala hadleen, waxaana loo sheegay, "You need to step down." Safarkii uu ku tegay Jabuuti, runtii Ismaaciil Margeele dembiyo badan buu ka galay deegaamadan. Hubkii lagula qoraacayay Jabuuti waa laga soo dhiibayay. Marka Jabuuti iyo Khaatumo meel ku heshiiya anagu ma garanin. Marka I think Firdhiya naftigiisa in mooshin laga keenayo mar dhow in uu yaaci doono u badan tahay. Sababta waxaa weeye waxyaabo badan oo danta reer Khaatumo ahayn baa laga dhex arkay. Xoogaa fududna waa la arkayaa. Marka anu haddaan reer Khaatumo ahay, macnaheeda ma aha Firdhiya hadduu qalday inaan taageerayo Firdhiye. Annagoo Puntland waa dhulkeennii, waa deegaankeenii, waa dadkeenii. Marka uma baahnin khilaafaad iyo iska qabsi, we don't need that. Marka Xasan iyo Ismaaciil Margeele iyo cadowga beesha D5 waxay isku dayeen inay Firdhiye ka dhigeen tools loo isticmaalo lagu kala dilo dadka, sida qaabka ra-iisul wasaaraha oo kale iyo maamulka Kismaayo oo marka anagu ma noqon karno dadka aalad oo magaranaysa dadka lagu weeraro ma noqon karno. Laakiin Puntland, there's a lot of mess. Puntland siyaasadeedii iyo systemkeedii dhaawacyo badan baa soo gaaray ilaa hadda. Marka annaguna waxaa waye dagaal baan ku jirnaa. Marka laba qaabo ismama qaadi karno.
Maxay tahay habar Dhaawacyada soo gaara bal noo sheeg.
Wallahi dhaawacyada soo gaaray waxaa ka mid ah dowladda Puntland waxay ku xiran tahay Emirates. Dowladda
Hadday ku xiran tahayna, maxay tahay dhaawac soo gaaray marka?
Dowladda federaalkana waxa ay xukuma Emirates. Marka resistance badan dani ma sameyn karo dowladdan, challenge lama sameyn karo.
Fiiri Dowladda federaalka si fiir, habar yar Kinga Guuleedow, dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo, isagoo Imaaraadka saaray oo ciidankii Alfa la dhihi jiro Imaaraadka bixiyey, Xasan Sheekh Maxamuud sooma soo ceshanin?
Yaa soo ceshtay Imaaraadka?
Xasan Sheekh Maxamuud soo Imaaraadkii ma soo ceshanin oo ma dhihin walaalaheeni runta ahaa wa?
Haa, dee Xasan waxaa keensaday cadowga Soomaaliya keensaday, yes.
Fiiri, Jordan soo Imaaraadka laguma laynin?
Waxaa lagu laayay
Kuliyadda Jordan ma lagu laayay Imaaraadka? Xasan Sheekh Maxamuud ma laayay?
Waa la xasuuqayo nimankii qodoc meesha lagu dilay, Ilaahay ma naxariistay. Ha, waa la laayay, yes.
Puntland iyo Imaaraadka wax dhibaato ah oo ka dhexeeya ma laha, haddaa og tihiin reer Puntland oo waagi Cabdiweli Fiiri, Sug sug, waagi Cabdiweli Cali Gaas uu Puntland haystay.
Anu kuma dheheen dhibaata ka dhexaysa, kuma dhehen aniga. Aduma shaksi baa taageeraysaa ama Macnaha waxaad ka hadlaysaa?
Maya. Dhegayso. Dhegayso, war ani Puntlandaan taageeraa, shaksi ma taageero, Puntlandaan taageeraa.
Hadda Puntland hadday qaldanta waa la sheegaya inaade.
Ee maxaa qabta horta lagu sheegaa ama sug adiga.
Puntland maba qaldanaba.
Maya, inaad hadday Puntland wax ka qaldan yihiin Puntland rasuul maaha dan inaa rasuul maaha hadduu qaldan yahay waa la sheegi karaa.
Puntland fiiri, waxaa idiin sheegaa reer Puntland, waagi Cabdiweli Cali Gaas wadanka uu haystay oo sug sug waxa ka dhacayaan kuu sheegaa, waxa dhacayaan kuu sheegaa.
War meega soo wareejiya wixii hal dood baa ka dhigteen.
Dhegayso. Cabdi fiiri, magaciisa nabadow maya, dadkaanaa rabaa inaan wax u sheego dad markii Imaaraadka Cabdiweli Cali Gaas
Hadda meesha Puntland baa sharaxaysaan maanta maagina waa noo diideen.
Nabadoon, adu waaba hadasho, rag aan hadlin baa jooga.
Adi waa hadasha.
Foosiyo dhegeyso, hala dhegeysto gabadha hala dhegeysto.
Gorgorow hadal. Marka gorgorow hadal, gorgor hadal.
Aan ka baxo.
Muud hala galo.
Gorgorow hadal, gorgor, gorgor hadal, gorgor, gorgorow hadal.
Aan ka baxo marka maba gunaanadin, aan ka baxo, raalli ahaada.
May Foosiya siyaani Foosiya hadlayso.
Siyaasadda Puntland iyo Imaaraadka iyagaa isku qanacsan.
Adan aan ka baxo dee.
Foosiya hadlayso, Foosiya hadal.
Anoo ma ka bixin, let me finish. Aan ka baxo inaad 2 minutes.
Gorgor bibi.
Aan ka baxo. Horta waxaan ii sheegayaa siyaasadda Puntland, there's a lot of mess. Puntland waxaa waye hubka hadda Caduwaq lagu qabtay waxaa loo socday Garacad. Puntland waxaa weye sin critical, xaaladdu waxay ku jirtaa very critical.
Puntland waxba kuma jirto walaal, Khaatumadaada ilaashee.
Explain. No, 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 no.
Walahi naga tuur waxaan tuur waxaan
Explain the mess.
Qaylada naga daaya, bes bes bes, qaylada naga daaya, qaylada naga daaya walaal, qaylada naga daaya, waa idin baryaynaa.
You say it's a Maya. No, no, no. Explain the mess,
Marka
Maya,
No, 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 sheego.
haddii Puntland xal loo helin, I think waxaan u maleeyaa in guryaha la isugu soo geli doono.
fiiri, abar yar. Abar yar, abar yar. Guuleedow. Guuleedow Saaxiib la ah. Adi qaatumadaada wax ma nooga sheegi kartaa?
Feere, Puntland aniga weli Puntland aan ka mid ah anigu, okay? Madaxweyne ku-xigeen baan ku leeyahay, xildhibaanaan ku leeyahay.
Anigo Khaatumo noogu sheekeynayo.
You are not telling me Puntland iga ma sheekeynaysid, okay?
Gorgorow ku soco, Gorgorow ku soco.
Laqsaya waa laqsaya.
Fosiya, hadal, ninkaan hadal ma yaqaan.
Qolka maya, gabar baa iskale, gabadha iskala shaqo ka qabsanaysa. Gorgorow ku soco.
Fosiya, hadal, hadal Fosiya.
Maan adaa lagu siiya hadal.
Waxaan siinaynaa nabad, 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 soo dhawow ama nabadoon, labadiina mid qaata kii jooga.
Nabad baan siiya, nabad.
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin khiyaarta. Horta niyow sheekooyin badan baa isku khalda arrinta. Horta Faiso hadda caawo waxay tiri, niyow annaga haddii nala taabto, ani gartaan caawo dhambaadhayay moogtahay, warqadana wuu soo noqonaya. Haddii la taabto Puntland, ciddiina falanqaysa waa falanqaynaynaa. Haddaan dhanka kale u dhigo, waxaan dhahayaa reer Puntland haddaanu nahay SSC waa idin wadanaa, idinkana na wata. Saasaan u dhigi karaa moogta ya hana falanqaynina, idin falanqayn mayno. Taa haddii heshiis lagu gaadho ka warrama. Taa sidaasaan uga baxaya. Taa haddii sidaa lagu baandheeyo, hana falanqaynina, annaga idin falanqayn mayno. Haddaad tagtaan godka federaalka oo aad maaragtay na falanqaysaan oo Deni oo sawirkiisu saaran yahin aad maagtaan, waxaan soo qaadanaynaa Firdhiye. Waa hadal cad moogta niyo dadka hadal kuma galo miya? Maadaama SSC ay hiil u baahan tahay this time, oo xagga ciidanka iyo dhaqaalaha iyo xagga garab istaagga, idinkii oo marka aada ugu baahan reer Puntland xagga tolnimada, ha gelinina marka afaaraha shooladaha Puntland lagaga soo horjeedo. Waa very clear point moogta, waa fariin cad moogta. Anuu saa uma fahamsanayn moogta issue-gu inuu halkaa ka hadlaayo moogta. Waa issue arrin cad, maadaama aad noogu baahan tihiin, waa idin garab taaganahay, laakiin afaarahayaga oo aanu kaga soo horjeedno federaalka isku haysano ha dhex ordinina reer SSU. Waa fariin cad moogtahay. Fariinta inay SSC ka jawaabaan baa la rabaa, dad intelligent inay arrintaa ka jawaabaan oo dib isugu noqdaan oo yidhahdaan that is point, waa point. Laakiin maaha macnu inaad tiraa, oh, tol baynu nahay, waa idin falanqayn karaa annagu, laakiin idinku hanaga falanqaynina, tol baynu hana kala qaadina, lama rabo moogta. Marka arrintaas waa fariin cad weeye. Arrintaanu si fiican baan u fahmay. Waana gentleman agreement weeye, walaalnimo, hadal fiican weeye. Taas waa gashay pointigaas. Pointiga labaad waxa weeye federaalku sidii 60-kii markii Soomaaliya ku heshiisay dowladnimada, 69-kii loogu xadgudbay heshiiskii bulsho oo saaxiib oo dowladdu lagu heshiiyey in dowladda dimuqraadiyadda la wada dhisto, Soomaalidu isu timi, waqooyi, bari, meel walba la isaga yimi, gumaysigii la iska kiciyey, Ingiriiskii, Talyaanigii, 69-kii lagu xadgudbay. 69-kii markii lagu xadgudbay, burbur baa dhacay. Burburkii waa laga soo kaban waayey, jabhadaha bilowday, waa la isdagaalay. Calaashaan maxaa loogu xadgudbay? Dastuurkii aynu wada dhiganay. Koox baa qabsatay militariya, dagaal baa ka dhacay. Heshiiskii dib baa markaa burburka dib 2 sano baa waxaa la isla fadhiyey meesha la yidhaahdo Kenya. Caalamkao dhan billiards lacagaa ku baxday. Waxaa lagu heshiiyey federaal. Dhan kasta markii laga eegay in federaalku waa sida Jarmalka, Mareykanka, yani hoos ka dhis weeye, hoosta ka soo dhis, kor ka soo dhis. Centralka macnaha waxbay dowladdii central ma jirto. Haddii wadankii dowladdu dhacdo, dowladdii dowlad goboleedadii sidoodii bay u jirayaan. Waa xal macnaha la gartay, maadaama Soomaalidu qabiil qabiil wax ku dhisan tahay, in maaragtay federaalkaasi uu xal u yahay. Xalkii marka yaa ku xadgudbay? Waxaa ku xadgudbay Farmaajo iyo Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, labaduba way ku xadgudbeen. Fact, Puntlandna waxay u taagan tahay iyo dad kaleeto oo badan inuu federaalku jiro. Federaalka marka dadka marka federaalka aaminsan oo Soomaali badana oo difaacaya waxay isku raacsan yihiin in federaalka, laakiin Xasan Sheikh wuu kasoo horjeedaa. Wax kastaba ku xaraqaladaynaya dadka inuu isku diro, xataa qabiil qabiil isugu diro, Al-Shabaabka inuu la shaqeeyo, waxyaaba noocaasa moogta. Ninka la yidhahdo Geele wuu kasoo horjeedaa isaga laftiisu federaalka. Waxyaaba noocaasaa jira. Marka arrimaha in la kala fahmo aad bay muhiim u tahay. Marka lacagta waxaa loogu diiday SSC na wax kale maaha, waa carqaladayn Carqaladayn la carqaladaynayo federalismka weeye oo lagu sii haynayo Somaliland in la boonbooniyo, Al-Shabaabka uu sii jiro, dagaalka Soomaaliya sii daba dheeraado, qaraxyo la dhigo suuqyada, leelahaas qaraxyo la dhigo, dadka argagax la geliyo si federaalku loo sii carqaladeeyo. Aniga aragtida saasay la tahay, waa ka baxay.
War waa islaamiya, in badan baan dhegeysanay reer Puntland. Hadda reer Puntland baa isku soo harteen, Qaatuma meesha baa ka degtay. Adinka laftirkiina aan kusoo kala fireynayaa, ma garateen? Horta reer Puntlandow, niman yahow, federaalkan adinku qur-aan baad u aaminsan tihiin. Sidaas nabadkaas hadda uu leeyahay 60kii baa la sameeyey. War 60-ka lama sameyne, xilliga Cabdullaahi Yusuf federaalkan la sameeyey iyo Xasan Maxamuud, Itoobiyana la imaaday. Wax faa'iido lagu qabo ma laha.
Heshiis la wada galay baa
Saacad baan ku dhegeysanaya, dhegeysadee SSC aad nagu qaataan
60kii federaalka la sameeyey kuma dhihin 60kii.